Waa deg deg wey, deg deg, deg deg u share gareeya muuqaalkan, deg deg u share gareeya. Qof kastoo i daawanaya deg deg ha u share gareeyo, deg deg ha u share gareeyo. Xilli dambe waan ogahay, waqti kooban baan ku jirayaa, marka jamaahiirta hala gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Deg deg u share gareeya. Gaarsiiya, waa xilli dambe waan ogahay, gaarsiiya insha Allah. Deg deg u share gareeya, deg deg. Jamaahiirtu waa seexatay miyaa? War lama seexdo, lama seexdo xiliyadan oo kale, lama seexdo. Deg deg isu gaarsiiya, deg deg. Qof kastoona daawanaya share-ta taabto, ku share gareeya meelihii kale, guruubyadii iyo meelihii kale ku share gareyn jirteen ku share gareeya, deg deg u share gareeya, deg deg. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin. Waa Cabaas Madani. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Waxaan ka digayaa Muuse Biixi markuu uu lodin waayey dadkii reer Soolaysanaga ahayn oo midnimadooda iyo wadajirkooda halka uu gaadhay aada la socotaan, waxa uu isticmaalayaa kaadhkii ugu dambeeyey oo mishina. Waxaa Hargeysa ku yeeshay caawa shir niman salaadiin oo idoora. Nimankaasi waa diiday inay tagaan Laascaanood badankood, marka laga reebo laba nin oo nina lagu yidhi waxaa la yidhaha magaciisa Suldaan Aadam, Suldaan Aadam oo ah suldaanka Ayuub. Nina waxaa lagu yidhi waa suldaankii guuda idoorka oo waa wiil yaroo dhalinyaro ayo markii horena wuxuu iska ahaa dadka iska balwadda leh oo aabihii booska uga dhintay oo la yidhaahdo Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Labadaasaa ogolaaday oo mid walba uu laaluushii cadquursi u siiyey. Nimankaasi caawa Berberay ku sugan yihiin, meel kale uma soo socdaana, waxay imaanayaan waa Oog. Waxayse rabaan inay isku dayaan inay tagaan Igoori. Arrintaas waa damin. Waxa weeye Isaaq waa ku kala qaybsamay. Garxajis meel adag bay ka istaagtay, waa ku kala qaybsameen. Isaaq kale waa ku kala qaybsameen. Ogaada, kuma jiro raggaa uu soo diray hal nin oo Sacad Muuse Habar Awala. Ujeeddadan anaa idinka dabageynaya, meel dheer gaarsiiye. Dabinka uu dhigay iyo qorshaha uu Muuse degay baan rabaa halkan inaan idinka dabageeyo. Waa laba nin, waa nin Ayuuba iyo ninkii Cidagale ee ina Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Maxay tahay daba ujeedda usoo diray? Kow, ujeeddada usoo diray waxa weye in horta caalamka isaga jeediyo uu caalamka yidhaahdo waxaan diray erga nabadeed baan diray. Halkana muxuu ka wadaa? Hubkii saanadii buu waxa weeye kusoo daabalaya Laascaanood, halkana duqeyn buu ka wadaa. Halkana caalamka inuu yidhaahdo nabadeyn bay wadaanoo haadaa wabillahi tawfiiq fulan fulan. Halkana duqeyn buu ka wadaa. Isku daya Laascaanood qabsado, uu qabsan kari waaye. Magaalada Laascaanood oo maalintii afaraad madaafiic iyo duqeyn ka socoto oo janaseer geystay oo xasuuq geystay, ayuu caqli xumadiisa wuxuu ku fakeray inuu raggan isticmaalo u diro. Waa u mahadnaqayaa Garxajiskii la soo xiriiray, Isaaqi kale ee la soo xiriiray ee yidhi nimankaasi waa na maqli waayeene Dhulbahanto ku cibaadaysta. Waa u mahad celinayaa. Nimankaasi weli kamay hadlin duqeynta Laascaanood ka socota, weli kamay hadlin. Afkaasay qabsadeen, laaluusha soo qaateen, Muuse Bixi baana soo diray. Qodobka labaad ee ujeeddada ka leeyahay waxa weeye in nimankaa la laayo, nimankaa inaanu layno. Waxa weeye isba uu og yahay erge la laayo, erge la laayo leedahay, erge la iska laayo way naga dhexaysa. Ma aanan ilaawin qoro taag, ma aanan ilaawin qori dheere, iyadoo dadku erge ahaayeen oo nabadeen sagaashamadii in iyagoo bilaahuba oo nabad u socda in la laayo oo jabhaddii argagixisada SNM ee waqtigaasi ay layso, maynaan ilowna moodayaan. Maantoo damiirkayagu uu meel fiican marayo, maalintii ka hub badannahay, midnimadeedu meel sare gaarayso, ma inaanu hilmaamsannahay ayuu mooday? Maya, ma hilmaamsanee, wuxuu doonayaa inaan leyno si Isaaqii kale oo dagaalka diiday ay isugu raacaan. Waaya, taasna waa qodob. Qodobka kale, In uu tashuush ku furo, majar habaabin oo baresh badan baa saaran, bareshad badan baa saaran oo caalamkii saaran oo hubkaaga iyo ciidanka kala soo bax baa leeyahay. Inuu sheekada ka dhigo sheeko yaroo dad cadhooday oo kale oo tegay, qodobkaasna uu doonaya. Nimankaas Berbere ku sugan waa laba nin iyo xogeyahoodii, nin iska dee xogee u ah, cid kaloo la socota ma jirto. Oog bayna marka hore imaanayaan. Haddaba waxaan rabaa Garxajis waa la kaftameeye, waxaan ku yiri Garxajisow, Siciid Sulub idinka yeeli, Siciid Sulub idinka yeelay inuu horgal yahay, laakiin idinka yeeli mayno suldaanka iyaga baa isna horgal noqday, idinka yeeli mayno. Waase dhacdaa bay nagu dheheen, waase dhacdaa. Waxaan rabaa haddaba dadka reer Zoolaysana gacay ee jamaahiirta in loo diyaar garoobo. Nimankaasi Oog hadday soo dhaafaan, tii ka dhacday Qori Dheere, tii ka dhacday maxaan kuu sheegaa, qoro taag, tii oo kale, Dhulbahanta gob weeye oo ergada ma lahay, meel iska dhig. Maalintii 14aad baa maatadeena iyo caruuraheena iyo guryaheena duqeyn lagu wadaa oo idoor ku wadaa. Muuse waa caqli badan, hadduu nabad ka talinayay muxuu ugu soo dari waayey? Maxaan kuu sheegaa, kuwiisii wuu ogyahay kuwan in la laynayo ogyahay, kumuusa soo darin, wuu ka reebay. Waa caqli, waa tragedy, waa caqli badan wey. Garxajiskii mid Ayuubka kale Ayuub mar soo dhageysta wareysiga uu bixiyey ninka Ayuub, edab darrada iyo dhaqan xumada iyo uu ku hadlay ninkaasi, wuxuu ku hadlay waa nin afkii Muuse ku hadlayaaba. War anagu esana ma nihin, war anaga reer Sool Sanaag cayn baan nahay, war anagu waxba idinlamaan dhisan, war anagu dhulkaygii baan joognaa, war xaq baan ku taaganahay, war adeerow gacalay dhiiggiina ma doonine, adeerow gacaleene way abdine, way abdine, ciidankiina soomaanan abdiin, abdiintiisa kumay tegi waayin, soo maalin walba soo kuma cibaadaysano, soo waraabaha, maxaan kuu sheegaa, waraabaha Nugaal jooga maanta meydkiina kama dhargin, war tiyo kale aan leenahay, war ka jooga. Waxaan rabaa muuqaalkan in la gaarsiiyo jamaahiirta Guumeys ku sugan, ee Yogoori ku sugan, ee Adhcadde ku sugan. Diyaar garooba, hal gaari oo idin soo dhaafi kara ma jirto. Ciidanna waanu geynay, waa diyaar weeye. Hal gaari oo soo dhaafi kara oo soonan Dhulbahante usoo gudbi kara iyo Faqashini ma jiri doono. Midna ogaada, ku xisaabtama. Caawa waa guureen oo hubkoodii waaweynaa waxay geysteen meel dhow digayo Dhun Xushe la yihahdaa laygu yidhi, laakiin weerar bay rabaan inay berri soo qaadaan. Ciidamada waa gaadhsiinay, fariimaha waa gaadhe, berrito heegan hala galo. Muuse wuxuu isku dayayaa majar habaabin, halkan inuu yidhahdo nabad baan ka wado, halkan inuu dagaal ka wado. Waxaan rabaa in loo diyaar garoobo nimankaa, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Waa suldaan buu haayo, kanuu haayo ayuu, waxa ma qorna anagu darkaale, waxa ma qorna anagu. Dhiiggaygu bilaash kuma quban, waa dagaalamaynaa, xaq baanu ku taagannahay, waa jan oo ku janna tegaynaa. Adeerow gacali, haddii Ilaahay alle yahay, waar Garxajiso, war Siciid Sulub baa horgala, waa idinka yeelay, laakiin suldaankayga guud baa horgala oo laalowshi cadquursi Muuse Bixi ka qaatay. War waxa laydinka asmacaya ma aha, war waxa la qaadan kara maaha. Adeerow gacaliya, dadka meesha ku dhintay ee askarta lagu laayay ee saraakiisha ugu badan lagu laayay waa idinka weeye. Maantana markuu saraakiisha idinka laayay oo askarta idinka laayay, inuu maantana salaadiintiina kusoo daro, war waxaas wax caqli gala ma aha. Oo kuwiisina uu dib u dhigto, uu siiri kuwaagan yaalan kuwooda halalaayo. War wax caqli xumadan xaggee ka timi? Xataa al'aan waa yaabanaha anugu. Marka ismada fariimaha waa gaarsiinay, isim la kulmi karaan jiri karin, isim la hadli karaan jiri karin. Arrintaas waa soo dhammaatay. Annagu dowlad gaaraan nahay, xor baan u nahay mabaadideeda, qadiyadeeda, meelan ku wada tashanay, ku wada fadhsanay, ka abdi ka abdi. Mararka qaar xitaa salaada isku meel kuma tukanayo, door isku waxa weeye, mararka qaar waaba dafirnaama, xitaa masaajidada ku tukan anagu kuma tukano. Halkaas naga maraysaa. Waxaan leeyahay nimankaasi Oog bay imaanayaan, waxayse isku dayeen inay Yagoor yimaadaan. Ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo alxaqiiqa, waayo ujeeddada iyo waxay damacsan yihiin waxa weeye waa shirqool, sixir bay wadaan, naaga sixiray wadaan, balaayo fataalinimo balaayo wadaan. Adduun ha u dhowaan, xitaa ha salaaminin, waa shaki weyn, yaan la salaamin. Madaadi bahal waxaa jirta sixirka, qofka hadduu saa ku taabto qofku isbedelayaba. Ismada iyadoo Laascaan ka bixi maayaan, meel kale uma socdaan, Yagoorina food ma soo geli karaan.
War haddeerba waa idiin sheegnay, war waa idiin sheegnay, war waan abdinay, war naga jooga. 14 maalmood bay duqeyntu Laascaanood ku socotaa, weli ma aragtay isim weyn oo waxa weye idoora oo intuu soo fadhiistay hadlay oo yidhi dadka la laynaya la xasuuqayo raalli kama nihin? Maynan arag. Way ku wada socdaan, raalli bay ka wada yihiin, waa ognaa, laakiin waa u dhammaystiraynaa, waa ku cibaadaysanaynaa, soo socdaan leenahay. Yogoori bayna tegi karin, adcadayay tegi karin, guumays bayna soo dhaafi karin. Kelmaddaa aniga iga qora. Cabaas Salebaan Dherelima yidhahda calacashaasoo tima ka baxday weye nimankaas in Yogoori soo istaagaan. Shaqo kalena ma haya maano dir, shaqo kalena ma haya saacadda laga bilaabo. Taasi waa taa. Haddaba waxaa arkay wareysi, waxaan dhegeystay ninka Ayuub. Ayuub waa dadkaan raadinaynaba, Ayuub iyo Arabka iyo waaba kuwaan raadinaynaba weye. Waayo annagu waan kala naqaanaa, ciidankan ku dhex jirnaa, kuwa la khasbayaanu naqaanaa, kuwa qadiyadda ay ka tahay ee kaar kala marsanayay ayaan ogna. Garxajis nima ma la yidhahdaa, niman habar qayb ka mida nima ma la yidhahda, dagaalka diyaar umaaha. Wallahi billah waa la khasbaya, been idiin sheegi maayo. Sababta waxa weeye gaandhariyada silsiladaa loogu xidhaa, waxa weye maxaan ku sheegaa, gaariga si aysan u baxsan. Marka inuu mitido mitido aad ofdeydhina waa la laayaa. Waa kala naqaanaa annagu cadow waan kala naqaanaa, laakiin Arab reer ma la yidhaahdaa Ayuub waa kuwa aan raadinayna wey. Waana dhalay, ayayaan idiin nahay, fulaan fulaan. War annaga Carab baana dhalay, annaga Arabkan Arabkii idoorkana nama dhalin, annaga waxaan dhalay Carab. Hooyaday waa Carab wey, hooyaday waa Carab wey. Dhulbaanta Arab ma dhalin, been weeye warkaas, anaa idiin xaqiijiyey. Kuwa ugu daro waa kuwa laangaabkaaba ugu daran, kuwa ugu daro waa kuwa wey. Yaan lagu ceeboobin riwaayad. Waraadar kuwa iyagii qoortaaga lagu laayey iyo kuwa iyagii lagu laayey, maxaan kuu sheegaa, maxaa meesha la odhan jiray, Qora Dheere, kuwii lagu laayey dhiigoodan biyuu ahaa. Wallaahi wiilashay awooga u ahaayeen iyo wiilashay ka tageen baa maanta furinta ku jira, wada daba jeexya wata, iyagaabaa cibaadaysanayaba intaan kuwa kale la gaadhinba. Taas waa taa. Hal qodob baan rabaa inaan ka dabagaya. Maxay tahay idoor maxaa ka qeylisiiyey? Idoor maxaa ka qeylisiyey? Laba qodob baan rabaa inaan sheego caawa. Dhulkeenu waa dhul batrool baa laga helay. Esana aqoonsi keliya kuma fekerayso. Dhulkan Sool, Nugaaleed, dhulka Doodiga, maxaan ku sheegaa, Holhol, shidaalka Soomaaliya ugu badan ayaa laga helay. Halka loo socdo waa shidaalka weeye, fahma hee SSCO, meesha loo socdo waa shidaalka weeye. Ha waxaa laleeyahay war nimankani dowlad hadday noqdaan shidaalkana way la soo baxayaan, waana niman awood badan oo military ahaana way idin dhammaatay. Waxaa ku jira waa dowlado kale baa hubeynaya waxa weye, laakiin si kasta Ismaaciil Cumar Gale usoo hubey, si kasta Taiwan usoo hubaysay, laakiin haadaa wabillahi tawfiiq, innagaa ku adkaanay mar waliba. Waxa weeye waxa loo socdo waxa weeye waa laba arrimood. Waa shidaalkiina loo socdaa, waxaa rabaa in laydin gumeeyo, waxaa rabaa in laydin qabsado. Taana cidda diiday oo noo tiri oo yeeli weyday waa innaga weeye. Xaq baynu ku taaganahay. Wiilashayni lagu leynayay Laascaanood ee halganku ka bilowday ee madaxa laga wada togtay ee sniperska lagu laayay, markhaati bay ka hayeen. Nin idooro soo fadhiisiino war maya miyuu jiraa? Ma jiro. Raalli bay ka ahaayeen, way ku faraxsanaayeen. Wareysiga dhegeysta, nadalka nadalku haadee ee laangaabka ee Ayuub ee suldaanka sheeganaya been abuurka uu isimada ka sameynaya fiiriya, su-aalaha la weydiiyey fiiriya, dhaqanka uu hadlaya fiiriya. Wuxuu ku leeyahay anagu dowlad baan aqoonsanahayo, ciidanku lama khasbino, dhulkoodii bay joogaan. Bal wuxuu ku hadlaya fiiri, markaasaa ismada hor farsan karaa. Cabaas Saleemaan Dhere lama yidhaahdo calcashaasoo tima ka soo baxday waa hadday ismada hor fadhiistaan. Taasina waa taa. War waxaan leeyahay jamaahiirta Yogoori joogta, Guumays joogta, Adhcadee joogta, stanbi gala. Gaarigii aad aragtaan ism waan berbegeeda waa soo dhaaftay. War annaga kuwii qorataag lagu laayey iyo kuwii qorodheere lagu laayey dadkaygii ba haayeen, maanan ilaawin, maanan ilaawin. Kuwaasaa booskoodii buuxun. Hadda waxaa laga sheegayey in xitaa waa already lasii diyaargareeyey meelihii lagu aaslaa. Waayo Garxajisow, idinku caqligiinu ma isu tagteen? Wiilkaa ma qabsan kari weydeen? Wiilkaa yar lasoo khalday ma qabsan kari weydeen? Waxaan leeyahay waa dad qaadawadayaala. Salaadiintii kale Isaaq ma imaan, Garxajis kale kuma jiraan. Habar Awalkii dib buu u dhigtay. Waxa weye Habar Jecle diyaaru mama nihin bay dheheen. Yaa markaan idila hadlaya waa been, waa labadooda keliya wey. Berberay joogaan caawa, Mashruuc bayna ka soo qaateen, oog bayna imaanayaan. Waxay isku dayeen inay yimaadaan meesha la yidhaahdo Yogori, mana imaan karaan. Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma bilaahi, wallaahi suma tollaahi, wallahi inaysan food soo gelin karin, wallahi wallahi. Taasi waa taa, ha ka yaabiniyo. War waa calaasha sota markaas horaa idinku sheegay. Istaan bay caawa loo yahay, saasa caawa diyaar loo yahay, saasa indhaha lagu haya, indhaha saasa indhaha lagu haya, halkaas hawsheeda maraysa. Hadday doonayaan wadahadal, shuruud baa ku xidhan. Shuruuddaasna waxaa weeye in ciidanka beesha Idoor ee argagixisada ah dhulkoodii ku ceshtaan. Wixii aan intaa ahayn soo ma aha, soo socdaan leenahay. Dagaalkuna waa sii socdaan, waa sii soconaya, waana sii socon doonaa. Taasina waa taa. Istanbi ha lahaado, berri hala diyaar ha lahaado, hala diyaar garoobo. Dhaqanka ah in erga aan iska laynana wax cusub maaha. Qori taag baa dhacday oo dad dhaqana lagu laayay, qori dheeraa dad dhaqana lagu laayay. Niman nabada socda oo aan qoryo wadan bay gam ka siiyeen, way xasuuqeen. Raggii xasuuqay Maxamed Kaahin baa ka mid ahaa, Muuse Bixihaasa ka mid ahaa. Adar anagu waa dadkayga maana ilaawin, waa xasuusannahay, waa umaanan aari gudi weyne, laakiin chance fursad baan raadinaa. Fursaddii chancekeena maantaan haysana. Waxaan leenahay welcome, soo dhawaadaan leenahay. Ogaada, ogaada, waxa dhulkiina la isugu haysta waxa weeye dhulkiina waa dhul khayraad badan. Ceelka holhol baa lagu xisaabtamay, holhol baa la doonayay, holhol, holhol. Taas ogaada, waxaa la raadinayay waa holhol, holhol baa la raadinayay. Qodobkaasi waa qodobkaas. Waxaa la dhulkiina laga laayahay oo la leeyahay, maxaan kuu sheegaa, shidaalka halkaa ku jira baa loo socdaa. Waxaa la rabaa shidaalkaasaa loo socdaa, dowlado badan baa ka dambeeya. Maanta inoogu dhowda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Awooddeena iyo cududeena aan ku kalsoonahay, midnimadeena aan ku kalsoonahay. Taasi waa taa. Su-aashaasi weydiinta mudan, horta nabad ma keeni karaan nimankani? Nabad ma keeni karaan? Ma keeni karaan nabad. Nabad nimankani niman waa niman lagu shaqaysto wey. Adaa hadda kuu dhiibay Siciid Sulub iyo ninka la yidhaahdo, maxaan kuu sheegaa, horgalada Muuse Bixiyo xukuumadda u jooga, nabad ma keeni karaan? Ma keeni karaano. Waa niman waxa weeye koron dhaqlayaala, waa niman lagu shaqaysto, waa niman aan dad matelin. Kuwana waa kuwii kale wey. Reerahoodii baa banaan iska dhigay oo yidhi uf, anagu adeerga ale Muuse Bixiyo filinkiisa ma wadeeno. Garxaji suldaankoodu maanta kama filaynin, waana u sheegay in idinkoo doorashadii laydinka dhaariyey oo Muuse 2 sano xoog idinku marsaday oo dadkiini Ogas uu ku laayay 2022 ku laayay, janasar u geystay Hargeysa, markii uu anaga afxumada gardarrada nala soo aaday aan iska celin iska saarnay, inuu idinku qaab goldhob ahaan idiisoo isticmaalo. Hore waxaas caqli xumo weeye. Horre ninkaas suldaankooda lagu sheegaya, waxaa laga sheegay laba boqorin baa laga sheegay. Waraha boqorina warkaas waa caana booro weeye, waa dhaqaalahaas kay khasaarina. Ilahay baa idin leeyahay, ma ninka Muuse isticmaalayo suldaanku Muuse kii loo soo horin jiray oo waxa weeye haddii la lasu imaan jiray mabaadida adkaayo muusan ahayn. Waxa ninkan markiiba Muuse isticmaalayo, Muuse kama keeni karaan nabad. Muuse ciidankaa kala bax kama keeni karaan. Adeer, annagaaba hadda nabad diyaar u ahayba, nabad diyaar uma nihinba. Raxmo yar baa sheegtay, Allah barake, waxay tiri haddaad maqli jirteen colaad baa naas la noogale. Adeer, colaadda naas la noogale, colaadaan u yeelanaa, colaadda naas la nooga yeelanaa. Qodobkaas oo qodobkaas oo cid ay nabad ka keeni karaan Muuse maandheedu siiyey. Garajaamac Gaar Ismaaciil baa sheegay, wuxuu yidhi war hawraan ugu sheegnay ninkaasi nin wax maqla ma aha. Taasina waa taas, nin cid matali kartana ma aha. Qodobka labaad, cid qaabilaysa ma jirto, garaad qaabilaya iyo suldaan qaabilaya ma jirto. Taasina waa taa, ku biyo caba insha Allahu tacaala. Arrintaasi fashil bay ku dambeyn doontaa. Nimankaasi oog bay imaan doonaa, oog bay shir talaad ku qaban doonaa. Nabad baanu diyaarnahay baa odhanayaan, nabad baanu diyaarunah. Innaguna kuweyna hadalna waxaan leenahay nabad iyo wadahadal, shuruud, shuruud. Adeer, ciidankana kala baxa. Awal waxa weeye bahashu riwaayad bay tegi jirtay, riwaayadii waa soo dhamaatay, bahasha gacan bay tagtay, dhimashaa dhacday, genocide baa dhacay, xasuuq baa dhacay. Adduunkii caalamku jeedo, Maraykanku iyo adduunka o dhan iyo international community ay wada arkaan. Ummad baa la laayay, magaala la dumiyey. Waxaan wax wiilkan yare waxa weeye Garxajiska weli aan ku caano shubin iyo wiilka yare ciilaysanee Ayuubka waxay ka hadli karaan iyo waxay ka hadli karaan maba ahaba. Arrintani marka dalka laga saaray cadowga, arrintani miisaska waaweyn ee adduunka waxa weeye lagu garnaqaya maaha wax dhaqan iyo waxaas maaha.
Sababta dambiilayaal waaweyn baa dhacay, dambiye waaweyn baa dhacay, xasuuq waxaa dhacay, bini'aadantinima dhacay, genocide baa dhacay, magaalooyin baa la gubay oo guban. Marka wax afar oday oo idoor intay dho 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 lacag soo qaateen meel ay ka wada hadli kara ma aha. Arrintaasi marka idoorka laga saaro dhulka intay joogaan, arrintaasi miisaska weyna caalamka, waxa weeye maxkamadaha adduunka dambiyada dagaalka baa arrintaas go'aan ka gaadhaysa oo ummadaasi u xukumaysa. Qodobkaasina waa qodobka insha Allah. Waxaa la idinku haysta waa shidaalka dhulkiina, waxaa loo socda waa shidaalka dhulkiina, dhulka khayraad baa ku jira la leeyahay, waxaa loo socda taas weeye. Maanta haddaynu cadowgaa intaas harsan iska sifeenno, magaalooyinkeena dubay intaasaa inugu filan, waa dhisanaynaa. Kuwo kalena insha Allahu tacaala walayna jiingado u yeelan doonin oo magaalo dunta magaalo dunta yeelan doontaa. Marka taas ogaada, ha laga digtoonaado. Isimada fariimaha waa gaadhsiinay, nin la hadli kara u tagi kara ma jirto, waana isku mowqif wey isimadu. Waxay isku dayeen inay tashuush nagu dhex furaan. Ah, hebel baan la hadlay, hebel qofka telefonkiisa waa la wici karaa. Hadda wuxuu Garajaamac Gar Ismaaciil baan wacay, wuu la hadlay Garajaamac Gar Ismaaciil. Of course way dhici kartaa, waxaan jirinna way dhici kartaa, waayo Muusihii Bixiye soo diray baa been sheegayey. Qofka telefonkiisa waa la wici karaa, wax weyn maaha. Anaa la soo wici karaa, Muuse Bixi baan hadda soo wici karaa. Hooyada anaa wax ku sameeya oran karaa, moogta tan maganaas Suutu TV soo istaaga oran karaa, Cabaas baan la hadlay, Cabaas baan la hadlay, Cabaas baan la waraxaas ma aha hadal. Waxay adduunka maanta micii bideen inay TV la soo istaagaan been iyo walaaho. Waa layna mari kara waaye reer SSCO. Midnimadeena wax ku gaadhnay, tayadeena wax ku gaadhnay, jamhuuriyaddii barida weyneed baridan dhulka ku dhufanay, baridan isaa u tuujinay, 30 sano riwaayada, 30 sano riya waa soo afjarnay. Halkaaynu ka wadno barbarkay ka baxdo waa bakeela qaleen. Ha maantaynu ka ciidan badannahay, ka hub badannahay, ka saanad badannahay, alxamdulilah. Halkaas garhka maansaanu haystaa ma jirto. Wallaahi bilaahi tullaahi iska miidiyo waxyaaba badan baan waxaa weye ku hadli lahaa, laakiin wax badan baan weli, turaalo badan baan weli wadaa. Waxaa weeye adeerow, dhulkiina ku noqda, halkaa ha noo soo dhaafina. Ceeb ma war guriga iga tag, ma ceebbaa? War guriga anaa dee, war guriga anaa leh, war ma gurigaygii baad waryaa waryaa war waxaad ka timi, waxaan ku sheegaa Hargeysaad ka timi, Burco ka timi, dhulkan dhul wafaqashinaya dhulbahantaa wada degan, war dhulkoodii xor baa una. Ascanooda nidaamkii baa ka talinaya SSC, ciidankii SSC baa ka talinaya, qof is dhaqaajin karana ma jirto. Dadkii deegaanka jooga go'aan masiiriyay qaateen. Waxaad soo raadaysaan waa dhimasho. Haddaad caqli leedihiin, itii la laayay saraakiishiinii oo ciidankii la laayay idinka idima soo adeegsadeen, kuwiisana dib uma dhigteen. Caqliga ha u shaqeeyo. Garxajisow, idinka yeeli mayno, suldaankaygu waa horgal, wallaan idinka yeelin. Berrina waxa weeye marka la dilo, suldaan baana laga dilay, suldaan baana laga dilay. Kan Ayuubka isaga waaba doonana inuu yimaado, isaga waaba ka jaranaaye. Laakiin nimanka Garxajis mucaarad weeye, way soo wacaan aniga, xiriir badan bay la leeyihiin, waxaan raalli kama aha. Gacmaha waxba uguma jiraan, hub iyo ciidan gacmaha uguma jiraan. Hubkii ciidanka waa laga qaaday. Nimanku waa niman faramaran, waana niman la dhibaateeyey. Laakiin waxaan leenahay shir jaraa'id qabta, inaanusan idin matelin wiilkaa caddeeye, magtiisana waxa weeye Dhulbahantu inaan nalagu lahayn caddeeye. Intaan idinka doonno waa intaas weeye, intaan idinka doonno waa intaas weeye. Khayr badan baa idin rajaynayaa, waa guulaysanaynaa. Berito stanbi ha lahaado. Cadowga argagixisada laba arrimood isku wadaa, halkan inuu nagu mashquuliyo, inuuna mashquuliyo rabaa, erga la soo diray halkan wuxuu rabaa hub ka wada ciidamada fariimaha ku jira, xaqudirirka mujaahidiinta la hullin waayey, aanu ku seexano laandheerayaasha cadowga waxa weeye ku cibaadaystay, cadowga iska leexiyey, cadowga futadooda baryaha saa u qabtay. Waxaan leenahay guulaysta, halkaa ka wada, barbarka ka baxda waa bakeyl qaleen. Intii dhimatay waa shahiid, ma ilaawi doono, waxaan ilaawi doono ma aha wiilashaydii la laayey, deegaankaygii, magaaladeedii la baabiyey, ummaddeedii la barakiciyey, janoseerkii dadkayga loo xasuuqday. Waa ka xisaabtami doonaa, furintana waa kaga xisaabtami doonaa, miiska adduunka caalamkana waa ku xisaabtami doonaa. Waa intaas weeye. Guulaysta. Muuqaalkan intaa i daawanayso dhowrka boqola, waxaan idinka codsanayaa si meel dheer u gaadho, maadaama xilli dama tahay. Dhammaantiin shardhaha guruubya ku shargareeya, meel walba ku shargareeya, alanbaka ka tuura meel dheer, meel dheer, meel dheer. Ti runtaheed waa tan weeye, meel dheer ka tuura. Ha, anigu waa idiin sheegaya, reeraha yaryar, Arabka iyo Ayuubka waa kuwa ugu xun wey, waa kuwa ugu xun wey Arabka iyo Ayuubka. Waayo anu ciidanka xogtoodaan haynaa, kuwa waa la khasbayaayo, gawaadhadooda waxaa loogu xiday, maxaan kuu sheegaa, silsilada. Arabku waxba kuma haystaan iyo Ayuub kuma qadeeyaan. Waxa weeye, maxaan kuu sheega, waa niman iska masaakiina. Bal maxay jamhuuriyaddan barideenu dadka maxay ka dhibanaysa?
Markaad wax qadaysid oo meesha wax ku haysatid markaa la garay, laakiin meelaan waxba ku hayn waxa weeye waxba kama jiraan. Adeero gaalayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hawsha waa isku dhamaatay. Stambi haw shacabow, stambi haw ciidanow, stambi haw waxa weeye warbaahin, stambi ahaada. Heegan baan ku jirnaa, ma seexano, ma seexano, mana seexanayno. Waxa weye nasasha ma jirto. Dalkeena, dhulkeenanu heegan ugu jirnaa. Waxay imaan doonta maraynu nasanno, waxay imaan doonta maraynu raaxaysano, waxay imaan doonta maraynu dhaanteenno, waxay imaan doonta mar aynu maasha Allah aynu najaxno, mar baa imaan doonta la is abaal mariyo halganka nimba meeshu ka galay. Halganka maanta aynu gooyaha ka weysta ogaada midnimada aynu muujinay maanta. Midnimada artaa Muuse Biixi inuu seexan waayo, soo ma aragtaan? Midnimadaasaa loo baahnaa. Waa taan in badan ka hadlayay, waa taan in badan walaalayaalow, walaalayaalow midooba. Maanta waa taas. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaa wadaa mahadda iskale. Isha cadowga idinka dadan waxa weeye xagga cibaadada badiya, ducaysta, waxa weeye iska ilaaliya wixii Hargeysa ka yimaado, cunto, raashin, gaadiid, iska ilaaliya, ha salaamina, ka fogaada balaayo, sixir iyo balaayo. Dadkan dad mar hore gaaloobay wey, dad gaaloobay wey. Dadkan maalin walba waa dad gaaloobay wey oo aan Ilaahay islaamba aqoon oo sixirka iyo arrimaha shirkiga iyo balaayada ku xeldheeray wey. Ka fogaada. Ismada iyadu waxa weeye fariimaha hala gaarsiiyo. Anna waan gaarsiiyey, gaargaar baan ula xiriirayaa, qaar badanna waa ismaqlay. Arrintaasna meel bay taallaa, cid la kulmaysa, cid u tagaysa ma jirto. Intaasaan idinku soo gabagabeynayaa. Guulaysta, khayr badan bay idin insha Allahu tacaala. Barbarkay ka baxdo kala qaleen, khayr badan insha Allah. Allahu akbar.